Cabdisalaan, baahida waxay ku bartaa inaad wax qabsato. Hoolkan aad arkaysaan 48 saac kadib markii meel yaroo maqaaxida liiga soo bursaday ayaan ku dhisnay. 48 saacadood hoolkan ayaan ku helay. Markii meel kale nagala soo bursadana madaxweyneaan helaynaa, insha Allah. Waxaa hubaal ah, baahida badan waxay ku bartaa inaad wax qabsato oo isquweyso. Waxaan runtii ku faraxsanahay guddigii qabanqaabada ee shirkaan qabanqaabiyey, oo aniga baan qayb ka ahaa, shaqada wanaagsan ee ay qabteen. Xalay cawanimaa la shaqaynaya, saaka subaxnimaa la shaqaynaya. Xildhibaano waxaan arkaya gacmaha kula jira berihii halkan yahay. Insha Allah wax ka fiicanna waa qabsan doonaa. Howlaa noo taalla haddaan nahay Himilo, howl aad iyo aad u baaxad weynaa noo taalla. Waxaan rabnaa dowladdan inaan soo ceshano oo nagala boobo. Waxaa hubaala maalin dhaweeto rag badanaa isoo waxo wuxuu ugu yiri, "Wadaayro waa xanaaqsaneeda, maxaa kugu dhacay?" Ma wax laga xanaaqinaa adigoo xisbiya Soomaaliyeed ay ku marti qaateen oo midayntooda lagugu marti qaaday, haddii saddex ciidan oo ciidankii booliiska, ciidankii koofi guduudka iyo ciidankii oo madaxtooyada weliba iyo ciidamadii nabad sugidda ee la yaqaaniyey booliiska ay kaa dumiyeen, sidaan oo kale kaamaradii iyo saxaafadda ay kaa dumiyeen, oo weliba anoo hadlayo saan oo kale meega u haysta ayaa liiga dumiyey. Xoogaha inay is adkeeyaan damcay oo kaadi imaa qoortii qaba iyo wax noocaas. Wiilashu waa ku faraxsanaya, saxaafadda way duumay. Hadda waxaan haysanaa meel ilaa caawa aan isaga shiri karno, cid noo imaan kartana ayna jirto. Marka baahidaas waa ka baxnay. Waxaa noo dhiman inaan ka baxno baahida ah inaan xakuumad Sheekh Shariif madaxweyne uu ku yahay hogaamiyaha xisbiga, ra-iisul wasaareheeda iyo waxeeda wadata, golaheeda wasiirada wadata. Ballantii aan sheekha la galay maalin dhalinyarada ugu badan aan soo dhaweynayno oo xisbiga kusoo biirayo inaanan hoolka idiin tegayn sida UPD camal ee aan Sheekh Shariif. Maanta sheekha waa joogaa, ballantaasaan la galay. Sheikhow, intaana dhalinyaro ah waxay shardi kula galeen inaan sidii hoolka looga tegin. Qaarkooda UDP soo caro gadistay oo hoolka looga tego ilaa iyo hadda xisbi markay maqlaan beerka go'ayaan. Dhalinyarada maan ka tegi karnaa? Maya, ka tegi mayno, hoolka looga tegi maayo. Hoolkaana waa dhisnaana weligiis, insha Allah. Madaxweynahan waa naga ballan qaaday inuu weliba uu sii waasicinayo hoolkan, xarunta xisbiga ay noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ah in aan dhalinyarada maanta halkan aan xisbiga kusoo biirto iyo qof kastoo member ka ah xisbiga inaan guur looga tegi doonin.